U hiili, u hiili halyeyga hankale.
Barnaamijka U Hiili Halyeyga Hankale waa barnaamij u taagan dhiirigelinta iyo dhabartaabashada dhalinta hankale. Waa barnaamij badanaa diiradda saara shakhsiyaadka Rabbi ku manaystay curinta fikradaha. Barnaamijkan U Hiili Halyeyga Hankale waa barnaamij lagu soo bandhigi doono afkaaraha togan ee ku jira dhalinta kala duwan. Waa hage tusaale wacan oo aan u arko inuu dabooli doono baahidii loo qabay in la arko dhalin mida lehna fikir mida. Waa barnaamij muujin doona shakhsi kastoo uu Rabbi hibo u siiyey curinta iyo soo bandhigidda fikiro ku suntan diinteenna iyo dadnimadeennaba.
Hadda iyo hadhow, mar kasta iyo meel kasta, u hiili halyeyga hankale. Sida dhagaxa noociisa qiimaha lihiba uu ugu hoos jiro ciidda ee uu u baahan yahay in la muujiyo qiimaha uu ku leeyahay dunida, ayay dhalinta Soomaaliyeedna maanta ugu baahan yihiin in la muujiyo hibada iyo haybadda uu Rabbi siiyey. Haddaba waxa uu hal abuur Cabdiraxmaan Geestiir maanta uu u furay bulshada barnaamij la magac baxay U Hiili Halyeyga Hankale, oo ah barnaamij hortiina keeni doona halyey kasta oo hanada oo hal leh oo ay hooyo dhashay. In aynu helno haldoor iyo halyey aynu ku tiirsanno kuna tashanno waxa ay ku xidhan tahay in aynu helno hormuud iyo hoggaan wacan. Haddaba u hiilidda halyeyga hankale waa helidda iyo hanashada guusha nafteenna. U hiili, u hiili halyeyga hankale.
Soo saaraha barnaamijkan U Hiili Halyeyga Hankale waa Cabdiraxmaan Geestiir Maano. Haddaba waa kuma Cabdiraxmaan?
Waa barbaartii dhalatay qarnigii 20aad, kuna dhalatay magaalada Boorama. Cabdiraxmaan waa arday wax ka barta jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Boorama, bartana kuuliyadda loo yaqaano injineerika. Cabdiraxmaan waa dhal abwaan oo uu dhalay abwaankii weynaa ee Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Geestiir.
Haddaba Cabdiraxmaan waa shaqsi hidaystay curinta suugaanta, waa alhabuur da'yar oo aan hubay inuu ka midho dhalin doono hadafyadiisa. Cabdiraxmaan waa shaqsi ay suugaantiisu inta badan ay ka turjunto arrimaha bulshada. Haddaba bal aynu eegno waxoogaa tixa yar ah oo ka mida suugaanta Cabdiraxmaan Maano. Waa tan qayb ka mid a maanse uu kaga hadlayay guulaha iyo shakhsiyadda wanaagsan.
Ahaw, ahaw geesigii dadkaaga, ahaw guulwadaha maanta, ahaw geeljire hagaagsan, ahaw garan kara wanaagga, ahaw ruuxii gardaadsha inta samahaya garashada, inta gudi kara dadnimada, qabiilkana goddheer iyo ka ridaaya gebidheer.
Dhanka kale, hal abuurka da'da yari mar uu ka hadlayay qabyaaladda waa kii lahaa:
Dulmiga ruuxii xambaara, ruuxii dullinimo ku faana, ruuxii derajada halleeya, ruuxii doojiya qabiilka, anaa diidoo caddeeyey dadkiisa inuu gumaaday, dantiisana gaaruloogay.
Hal abuur Cabdiraxmaan Geestiir Maano mar uu ka hadlayay hooyadiiyo qiimaheeda waxau yidhi:
Hooyadii iyo habtaa hagaagsan, akhlaaqi bartaa hanuunsan, gudbinta aaraar wanaagsan, hooyadii i bartaa abaalle, hormuudka hooyadii ahayd, horseedka hooyadii ahayd, hooyadii anshaxa wacan lahayd, anay i dhashee i daawo, hooyadii i dhashaa ammaan leh.
Sidoo kale suugaantiisa iyo weliba hal abuurnimadiisa waxau wax kaga daabtaa dhiirigelinta dhallinyarada.
Haddaad hindistood habayso, wixii horumareed samayso, hubaal waad gaadhaysaa halkuu hamigaagu yahay. Hadday tusmadaadu toosto, wixii baylahee hadhaaya, hankaagu ha raadsho maalmo, hor alle, hor alle waad hanan kartaaye.
Hadda iyo hadhow, mar kasta iyo meel kasta, u hiili halyeyga hankale.